Afar hudheel baan haystaa. Afartaa hudheel waxa aan iibinayo habeen kasta minus waxaan sameeyaa milyan milyan ama min 800. Ilaah baa igu og, imanka mid baan ka soo baxay ilaa 1,200,000 baa khasaare noqday. Waa sixir bararka magaalada jira. Qof aa wax ku kordhiyo oon islaa maanta waa dadka ay hareero toban. Haddaan 1000 shilin ku kordhiyo nin iibsan karayaa ma jiro. Bariiskii aan 25-ka dollar ku bilaabay 68 buu maraya. Saliiddii 16-ka kaan ku bilaabay 45 bay maraysaa. Neefkii geela hash 11 milyan buu maraya. Marka laga eego muceeshadda dowladdaa la weydiinaya inay ku mashquusho maaha xisbi iyo siyaasad iyo barobaganda maaha, waa inay noloshii bilowaadanka Ilahay u xilsaaray la weydiinaya ku mashquusha. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waa inay hoos u eegtaa dadkeeda danyartaa. Inantaa ariga iibinaysaa 800,000 iyo 900,000 buu ku maraya. Qaar baa 1,200,000 saaka la siin dul taagnaa. Muceeshadna way ka doonaysaa, carruur bay haysaa, reer bay ka timi. Inantii tamaanada iibinaysay waxaa la leeyahay shidaalkii baa $11, 11,000 maraya. Anu gaaraan imika ku shubtay, saacad baan taagnaa, waxaan malaa kaalintana way khaldantay. Saddex kaalmood baan maray, waataan ku wax ku soo qaadayay. Saddexdii kaalmood markaan maray, kaalin waliba waa caynkaasay tiri. Saddexdii kaalmood kaalin waliba waxay ku tiri halka litir waa 11,000. Saddexdii kaalmood kaalin waliba waa 11,000 bay tiri. Waan ku shuban kara, waa 3 litir baan ku shubtay. Saddexdii litir baan dooxa agtiisa ku taaganay. Inan yar baa ku shaqaysanayo halkan ay taagayin oo baabuurtii ku shaqaysanayaan. Qofkii waxay ku qaadaan ma hayaan. Nolosha bilow aadanka maanta madaxweynaha la weydiinaya, mas-uuliyiintaa la weydiinaya. Siyaasad bay ku mashquuleen, dadkooda ha eegaan, ummadooda ha eegaan, cashuurta ha u jebiyaan, ha ka warhayaan. Yowmalqiyaamaha waa la weydiinaya, maalinta Ilaahay la hortaagay waa la weydiinaya. Waxay ka hadlayaan wixii loo weydiin lahaa maaha. Maanta dadku waad aragtaan, bal dumarka dhex mar. Haddaad dumarka dhex marto waad yaabi. Raggu weliba waabu ladeeya, dumarka dhex mar. Halkaa fadhiya carruur ka yimi ee nusaacad laga doonayo ee raggoodina bilaa camalka yahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha muceeshadda hoos eeg oo ummadda hoos eeg oo dadka ka warhay.